Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan isla fiirinaynaa muuqaal ka duwan muuqaaladeynii hore. Insha Allah asbuucan waxaan isla fiiri doonaa weekly outlook isla sameyn doonaa insha Allah, ama forecasting. Insha Allah lacagaha ku sameyn doona waxay noqon doonaan saddexdan lacagood: lacagta DXY, lacagta euro iyo lacagta GBP USD. Anigu saddex afartan lacagood, saddexdan lacagood trade gareeyaa markii laga reebo DXY. DXY oo jihada euro iyo GBP aa ku fiirsado. Lacagtan waa German 30 waayada, silver bullet keliya u isticmaala. So markaan isla falaqeyn doonaa DXY, euro USD iyo GBP USD. So insha Allah muuqaalka inuu dheeraada marabo, saaxiibayaal, insha Allah soo dhawaada. And general amba weekly outlook from monthly to 4 hours la fiiri doonaa insha Allah. Sidoo kalena isbuucan marka laga reebo maalinka Isniinta maahayn, inta kale news jira insha Allah. Iyadana muuqaalka markaa edit gareynaya halkan idin soo saari doonaa. It means maalinka Isniinta ma jiro wax news ah, taasoo micnaheedu tahay no news, no trade. Ani ahantii waa adika, I don't know. So markaa si guudna maalinka Isniinta maba trade gareeyaba. Haddaa trade gareynayana silver bullet keliya trade gareeyasa. Marka insha Allah saaxiibayaal, muuqaalkeena gudagaleynaa. Saa ujeediin, waxaa joognaa lacagta DXY. Monthly outlookgeedu waa sidaan, shapekeedu waa sidaan. So marka qaabkaa u falaqeeyan insha Allah inaa fahmi doontaan aan rajeynaa as ICT traders. So marka waxaan ujeednaa lacagta DXY markaa fiirisid monthly shapekeedu waa nuucan. So haddii aa idiin calaamadeeyo, waxaa ujeediin lacagta DXY in monthlygeeda ay internal range liquiditygaas inay soo buuxisay ama fair value gapkaas. Let me say fair value gap. Okay, fair value gapkaas ama internal range liquiditygaas in ay imaaday monthlygeeda, then rejection fiican ay kasoo qaadatay. That means weekly shapekeedu inuu noqon doonaa, weekly draw on liquiditygeedu inuu noqon doono external range liquiditygaas, from internal range liquidity to external range liquidity. So waxaa ujeednaa lacagtan in candleskan sellkan soo dhacay la saddexdan candle inay ka tageen fair value gapkaas, kadib lasoo buuxiyey, rejection fiican laga soo siiyey, hoosteeda lagu xirmay. Next bishaan hadda bilaabatana in dhaqaaqan uu soo dhacay oo dhanka ay sellka soo. That means monthly outlookeedu lacagtan waa in ay qaado external range liquidity ama draw on liquidity oo monthly ah oo DXY waxaa waaye inay qaado external range liquidity-gan. So waxaa isla fiirinaynaa haddana weeklyga wax ka dhacaya. Saaxib yaal, weeklyga iyo monthlyga wax sidaa kuma kala duwana. Lacagta waxaa ujeednaa, haddii aan mar kale idinka tirtiro, lacagtu still in ay tahay downtrend. Markii monthlyga soo tago, waxaa ujeedin dhaqaaqan xoogan ee soo dhacay, lacagta pullback yar inay qaadatay. Sababtay u qaadatayna waa ogeedeen. So lacagta haddana weeklyga markaa fiirsid, fair value gapkan haddii aan idiin calaamadeeyo, sidoo kalena order blockan aan idiin calaamadeeyo, lacagta waxaa ujeednaa mar kale haddana in lacagtu meesha weli rejection fiican laga soo siiyey inuu weeklyga noo caddeynaa still draw on liquiditygeenu inuu yahay external range liquiditygan, biaskeena weeklygana sidoo kale inuu asiguna yahay downtrend. So sidoo kale maxaa ka macquul ah lacagtan? Waxaa ujeednaa weeklyga, waxaa meeshaan waxaa ugu jeednaa waxa loo yaqaano fair value gap oo weekly ah. Lacagta wax kasta oo sameey karto waa inaa calaamadeystaa markii suuqa falanqeyn aad sameynaysa ama weekly outlook aad sameynaysa. So meeshaan waxaa ujeednaa lacagta DXY sidoo kale meeshaan inuu ku jiro fair value gap. Sidoo kalena waxaa haysanaa double draw on liquidity. That means lacagtan weeklygeeda iyo monthlygeeduba waa downtrend. So haddii weeklyga waa isla fahnay, sidoo kale waxaa isla fiirinaynaa dailyga. Okay, dailyga waxaa ujeednaa lacagtu in ay sameynayso market maker model, MMXM. So draw liquidity still waa sell side liquidity-ga in loo qaado. Last week waxaan rajeynaa in breaker blockan ay kasoo dhaqaaqday lacagtan oo isbuuc Isniinta markuu furmaya meelahan ay maraysay. So downtrend, falanqaynteenu downtrend ay ahayd, so still downtrend waa. So marka waxaan ujeednaa meeshaan double accumulation inuu ku jiro ama market maker model, dadka yaqaana yaqaan. So dailyga ayadana waxaa ujeednaa in meeshaan structurekan la jebiyey oo si qaab body lagu jebiyey, laakiin lacagtu ay kasoo tagtay internal range liquidity oo ah fair value gapkan.
Sidoo kale meeshan fair value gap kala ku jiro oo lacagta markaa fiirisid candlekan wuu xirmay. Next candleka furmaayo waxaa laga yaabaa inuu uptrend qaato, labada midood soo buuxiyo, then reaction ku bixiyo ku xirantahay, then saas downtrend kusoo aado. That means still lacagtan waa downtrend waaye, inkastoo meeshan weekly still meeshan rejection fiican rejection ay ku jibisay, laakiin still waa labadan accumulation waa in la jibiyo. Liquidity meeshan ku jirto oo weekly, monthly waa ogeed, weekly fair value gap meesha ku jirto, liquidity-geena wuxuu ahaa sell side liquidity-gan, external range liquidity-gan in la qaado. So still lacagtan dailygeedunu downtrend aan ka rajaynaynaa oo inay downtrend ay kusii socoto. Haddii ay wax sameynaysona waa inay wax yar, waa inay pullback qaadataa maalin Isniinta, maadaama ayna wax news iyo suuqa saas uun jirin. Waxaa laga yaabaa inuu suuqu uu ku furmo qaab as accumulation, inuu ku furmo meelaha uu soo buuxiyo, then suuqu downtrend uu sii aado. So sell side curve-gan waa in la soo cunaa waxaan liquidity-yada market maker modelka oo lacagta waxaa ujeednaa in accumulation, double accumulation inuu meeshan ku jiro, waa in la soo jibiyaa ilaa lowgan waa in la qaadaa. So four hourkeeda haddii aa fiirsid, four hourkeeda iyo dailygeeda wax saas kuma kala duwana. Haddii aa fiirisid lacagta four hourkeeda still waa downtrend waaye oo lacagta downtrend ay ku socotaa. So lacagta iskuma socoto, waa inay pullback qaadataa. Meeshan waxaa ujeedin meeshan lacagta markii liquidity-ga markay qaaday, structure-kaani jebisay, structure-ka markay jebisay order block-gaani soo buuxisay, ujeedin way soo daadatay, structure-kan kala jebisay oo four hour-ka. Waxaa ujeedin meeshan fair value gap ku jiro oo internal range liquidity-ga markii aa fiirsid waxay waxaa umalaysaa in lasoo buuxiyey. Haddii aa zoom idiin soo dhaho, exactly as a fulfill. Waa ogtiin fair value gap saddex nooca loo soo buuxiyaa. Noocan drill lahaa in madaxa lala soo galay horena laga soo daato, in TEs la imaado oo consequent encouragementiga, ama in full fill oo dhaco fair value gapka automatically asiga dhanba lasoo wada buuxiyo, sida meeshaan oo kale. Waxaa jeedin fair value gap ku jira, laba candle soo buuxiyeen, asiga dhan waa lasoo buuxiyo, rejection laga soo qaatay, down trend la soo aad. So kan waa laga soo trade gareeyey. So maybe fair value gapkan in lasoo bixiyo oo 4 hour fair value gapkan asigana in lasoo bixiya macquula. So meeshaan oo kale fair value gapkan oo kale asigana waa laga trade gareeyey last day, last week, sorry, waa laga trade gareeyey. So lacagta waxaa macquula inay waxyar pullback laga qaado, fair value gapka soo buuxiso, then down trade sii aado. Alcumuum lacagtan monthlygeeda, weeklygeeda, dailygeeda, 4 hourkeeda dhammaanteed down trend ka rajeyna insha Allah. Waxaad la fiiri doonaa sidoo kale lacagaha kale. So draw on liquidity-gana sidaa idiin sheeg waa in weekly fair value gapkan lasoo buuxiyaa, external range liquidity-gana la qaadaa. Lacagtan weekly outlook waa downtrend, waa DXY. So let's see, marka waxaan isla fiirinaynaa euro USD. So euro USD waa inay noqotaa bilcagsiga DXY oo la kala gediyey from monthly markaa kasoo bilaawno to 4 hour. So marka saaxiib yaal, waxaa u jeedin lacagtan inay soo buuxisay monthly fair value gapkan, sida DXY ay usoo buuxisay monthly fair value gap oo ah premium. Tan waa inay soo buuxisaa discount, waa bilcagsi, waa inay isku noqdaan. So euro USD waxaa ujeednaa weliba rejection fiican laga siiyey body fair value gapka korkiisa lagu xirmay. So draw on liquidity-geena wuxuu noqonayaa this high. Draw on liquidity-geena oo this high ayuu noqonayaa monthlyga. So saaxiib yaal, sorry, so draw on liquidity-geenu waa inuu noqdaa this high oo monthlygeenu waa sidaa. Lacagtan fair value gapkan ay soo buuxisay. So monthlyga outlookgeenu waa sidaa. So haddii aan isla fiirino weeklyga, weeklygu waa cajiib. Haddii aad idinka tiro kan, waxaa ujeediin lacagtan in meeshan this weekly, haddii aad dib ugu laabtay, haddii aad dib u fiirisiin Twitterkayga ku arkaysin lacagtan labadan candle keliya iyadoo meeshan ay ku xiran tahay oo draw on liquidity-geen in uu ahaa internal range liquidity-gan ama fair value gapkan ugu yaraan waa inay tagtaa. Fair value gap oo minor ah meeshan ku jiro oo weekly ah. Sidoo kale monthly external range liquidity ka sareyso. So Twitterkay qofkii fiiriya ama Xkay wuu arkayaa, waxaa dhahay weekly sweep baa meeshan ka dhacay, GBP USD SMT samaysay. Meeshan waa ku fashilmatay lowga inay qaado, laakiin euro USD aa qaaday. Waa sababta SMT mar walba adeegsanaysa, iskula fiirinaysa labada lacagood, maadaama ay SMT divergence oo positive ay leeyihiin, hal jiha ay wada aadaan. So GBP USD meesha way ku fashilmatay, laakiin euro USD way qaaday. So draw on liquidity-giina wuxuu ahaa in fair value gapkan lasoo bixiyo, order blockgan lasoo bixiyo, sidoo kalena monthly highgan la qaado. So draw on liquidity-geenu still waa fair value gapkan iyo monthly external range liquidity-gaas. So weeklyga iyo monthlyga still waa same Direction waa haddii aa fiirin marka dailyga wax ka dhaca. So dailyga waxaa ujeedin lacagta, haddii aad ka titiro ahaan, waxaa ujeedin lacagta qaabka ay ku socoto. Meeshaan waxaa ku jira waxa loo yaqaano trendline liquidity, oo waxaa qasaba waxaana in la qaado. Almost kuwan waa la qaaday. So lacagta meeshaan wax yar way u dhowdahay. Last up close candleskan, order blockskan weli unmitigated oo order blocks waaye oo weli lama soo mitigate gareynin. So ugu yaraan waa horta kan waa inay soo buuxisaa, then maybe pullback yar inay soo qaadato. So still dailygeenana waxaa ujeednaa lacagtu inay tahay uptrend, oo draw on liquiditygeenu waa this order block inay soo buuxiso, sidoo kalena this high qaado. So marka markii aa fiirsiin lacagtaaneta, haddii dhaqaaqada markaad u fiirisid lacagtan, markay buy side liquidity aan qaaday weekly markii laga soo tago, buy side liquidity aan yarkii markay qaaday, lacagtu structure-kaani jebisay, order block-aan ay soo buuxisay oo ah daily order block-gaas ay soo buuxisay. So daily order block markii ay soo buuxisay lacagtu, daily order block ay soo buuxisay, then ma jirin fair value gap kale ee lasoo buuxinayo. Haddii even meeshan ay fiirsid, waxaa ku jiro inversion fair value gap oo candlekan buyga markii uu jibay isla candlekan kusoo noqdo, waa laga trade gareeyey. So the only keliya, the only PD arrayga banaan wuxuu ahaa in order last down close candleskan lasoo buuxiyo, dhaqaaqaana soo buuxiyey. Sidoo kale meeshan markii ay fiirsid lacagtu structure-kan markii ay jebisay, last up close candlekan ama breaker blockan dhaqaaqaana kusoo laabtay. So marka at this moment lacagtan wax fair value gap oo hadda is leenaha oo lagu soo noqonaa oo dailyga u jeedna ma jiro. Draw on liquidity-gana waa OB-gan oo last up close candleskan oo premiumka iyo draw on liquidity-gan oo ah highgaas in la qaado, swing highgaas. So 4 hourka haddii aa fiirino, so wax kastoo dhici karo waa inaa ku xisaabtantaa markii suuqa falanqaynaysa. So lacagta markii laga soo tago, draw on liquidity-gan waa ujeednaa, waa in buy side liquidity-gan OB-gan lasoo buuxiyo, external range liquidity-gaasna la qaado. So waxa weekly outlook-gaas fiirinayno kliman one day man waa isbuuc oo dhan ama bisha inta ka dhiman xataa. So meeshaan waxaa ujeednaa lacagta in ay structure-kan inay jebisay. Meeshaan waxaa ku jiro order block oo unmitigated ah, unmitigated OB meeshaan ku jiro oo ah 4 hour. So unmitigated order block-gan fair value gap ka sarreeyey, laakiin fair value gap lugtaana kusoo noqoto, already waa la mitigate gareeyey. So lacagtan haddii ay soo noqoto, waa inay order block-gan ay soo buuxisaa. Sidoo kale swing lowgan oo monthlygan waa inay qaadaa, oo waxaa idiin sheegay dollarka inuu pullback yar qaadan karo oo fair value gap oo premium soo buuxi karo. So bilcagsi tanna waxa haddii wax yar soo noqoto inay meelahan soo buuxisaa, then still draw on liquidity-geenu waa halkaa. Haddii waxay pullback soo noqotana, labada maalmaha ugu horeeyo, this kan wuxuu noqon karaa draw on liquidity oo buy side oo buy side. So lacagta waxaa ujeednaa swing lowgan inkastoo wick lagu qaaday, swing highgan, sorry, high lagu qaaday, laga soo laabtay. So fair value gapkan waa laga trade geliyay. That means buyerskan meeshan ay ka dhaqaaqeen waxay noqonaysaa liquidity ay noqonaysaa, waa in liquiditygaas la jibiyaa. So this order block banaan marka order blockan oo 4 hourkan in lasoo bixiyaa, then uptrendkaas ay sii aadaa. So euro USD ayadana halkaas ugu bixinaa. So GBP USD ayada kama duwana euro USD, same direction ay aadaan. So waxaa ujeediin marka euro USD waxay soo buuxisay monthly fair value gap, laakiin lacagtan way ku fashilmatay inay soo buuxiso fair value gapkan oo maysa soo gaarin monthly fair value gapkan. So laakiin lacagtan way ka trade garaysay monthly. Sababtay u trade garaysan waxay tahay meesha markaa fiirisiin inversion fair value gap ku jiro suuqa. Fair value gap kaliya lama fiiriyo, mar walba buy side curve aa fiirisid, sell side curve na fiiri. So wax kasta oo macquul suuqii isagaa hoos bixin. So lacagtan waxaa ujeediin BPR meeshaan ka dhacay oo fair value gapkan suuq markuu soo daatay wuxuu haystay breaker block uu haysto. Lacagta meeshaan ay jebisay breaker block plus fair value gap. Waxaa la rabay in laga soo trade gareeyo lacagtan si la siyaada, laakiin balance price range waxa lahaa dhacay oo ICT trader hadaa tahay balance price range waa fahansan tahay. So marka lacagta meeshaan waxaa ku jiro inversion fair value gapkan ka trade gareysay, waa sababta ay lacagta usoo gaari weysay fair value gapka. SMT markii loo euro USD way soo bixisay fair value gapka. That means lacagtan draw on liquidity-geena monthlyga waa halkaa, external range liquidity-gaas waa oo monthlyga. So monthly external range liquidity-gaas waaye draw on liquidity-geena in lacagta meeshaan ay gaadho. So marka inverse fair value gapka maadaama ay ka trade garaysay, haddii aa weeklyga haddii aa u degano, waxaa idiin sheegay lacagta euro USD inay weekly low ay qaaday, laakiin lacagtan ay ku fashilmatay. That means lacagtan SMT waxay la leedahay euro USD, SMT with EU. Euro USD aa qaaday, confirmation euro USD aa ka dhiganaysaa SMT adeegsigeeda.
Waa intaa lacag haddii euro USD ay qaado oo GBP ay ku fashilmato, that means confirmation waxaa u qaadanaya euro USD ku qaaday, muhiim maan GBP USD inay qaado. So haddii GBP USD ku qaadan, euro USD inay qaado muhiim tahay. So weeklygeenana last week draw on liquiditygeena halkaan uu ahaa, maadaama lacag SMT la lahayd. So isbuucan dhanna buy tumeyni markii laga reebo maalinka Jimcaha oo NFP oo soo baxay, xeer rejection yar ay soo laabatay maadaama ay highga qaado, volume imbalancegaana ay joogto. So draw on liquiditygeena waa la qaaday. So laakiin body lagu qaaday, that means lacagtan waxaa ka filaynaa continuation. So even markii aa fiirisid this previous weekly high body lagu jebiyey, that means this high waa in la jebiya asigan. Haddii laakiin week saanoo kale lagu qaado, week lagu qaado, waa lacagtu inay rejection soo qaadataa ama kan inay qaadaan ama indecisional candle waa inuu dhaco, high low midna ay qaadi weysaa. Marka maadaama ay weekly SMT ay la leedahay euro USD, lacagtan weeklygeedu waxaa ujeednaa draw on liquiditygeenu waa halka. Ma ujeedna even volume imbalancegan waa lagu dul xirmay, qaab body loogu dul xirmay. That means lacagtan continuation maxaa ka filaynaa? Draw on liquiditygeenu waa inay this high waa inay qaadaa weeklygeeda. So meesha markii aa fiirsid, waxaan trendline liquidity ahayd, trendline liquiditygan dhanna waa la cunay. Lacagtan meesha keliya hadda ee ugu dhow ee soo laabo karto haddii highgan ay qaado, ay week ay ku qaado, waa draw on liquiditygeena oo buy side-ka waa ugu soo dhowaa halkan. Ma jiro meeshaan hadda PD array ha ahaado, fair value gap ha ahaado, order block, wax soo celi kara ma jiro. Waa inay highgan ugu yaraan waa inay qaadaa. Lacagta premium ay joogtaa no markii saan loo fiiriyo, laakiin premium keliya waa qayb ka mid ah, waa confirmation ka mid ah. Waa inay laakiin haysataa PD array sida fair value gap, order block, wax un waa inay haysataa. So fair value gapkan si fiican looma soo buuxinin, waa inay highgan qaadaa, kanna waa inay draw on liquidity guud ee monthlygan waa halkaas waa. So meeshaan markii aad fiirisay, marka meeshaan maxaa ka dhacay? Lacagtan miska soconaysa, lacagta pullback ay soo qaadanay. So meeshaan waxaa ujeedin lacagta markii structure-kaani jebisay, structure-kaana haddana la jebiyey, that means structure shift aa meeshaan ka dhacay. Last up close candle-kan wuxuu noqonayaa breaker block uu noqonaa. So this breaker block sidoo kale meeshaan waxaa ku jiro daily fair value gap oo ah internal range liquidity ah. So lacagta waxaa macquul wax yar in pullback ay soo qaadato, then ee uptrendgaas ay usii socoto. So suuqa mar walba waa inaad ku xisaabtantaa where and when. So yani suuqa meesha u socdo oo draw liquiditygaada iyo meesha uu ka dhaqaaqayo iyo goorta uu ka dhaqaaqayo, time and price is very important. So 4 hourka markaa fiirino marka, so 4 hourka waxaa ujeednaa lacagtan inay fair value gap joogto, oo meeshaan fair value gapkan yar inay rejection ka bixisay oo way imaaday, wax yar rejection yar ka bixisay 4 hourka. Sidoo kale meeshaan fair value gap kalaa ku jiro. Marka waxaa macquula lacagta in meeshaan hadhowtina uu target noqdo, wax yar lacagta inay meelahan ay timaado labada midkood, then mar walba confirmationka ay kusiisay ku xiran tahay iyo timeka ay meesha ku timaado. So marka ayadana meeshaan inay wax yar ka dhaqaaqdaa laga yaabaa, draw liquiditygeenu buy side-kana waa halkaa. So marka saaxiib yaal, muuqaalka haddii aad si fiican aad u dhuxdid, insha Allah waxaan rajeynaya inaad wax ka fahmi doontid. Mar walbana lower time frameka waxaa ka muhiimsan higher time frameka. So lacagta mar walbo higher time framekeeda bias markii lagu dhahaa, biaska waxaa laga fiiriyaa higher time frame. 1 hour iyo wax laga fiiriyo bias ma noqdaan. 1 hour waa iska confirmation wa, laakiin lacagtan monthlygeeda, weeklygeeda iyo dailygeeda are very important yeah. So marka monthly iyo weekly so important ma, laakiin lacagtan dailyga jihadeeda daily ay ku siiso ayaa ah jihada ugu saxsan. So biaska lagu sheega waa intaas, waa inaad daily biaskaadu waa in next day model waxa lahayaa jiro, insha Allah muuqaala kasoo sameyn doonaa. So marka daily yesterday wixii dhacay haddii aa og tahay, berri waxa dhaca waa ogaa kartaa. So marka saaxiibayaal, muuqaalkeena inuu dheeraado mar rabo, insha Allah intaasuu ku egyahay. Newska isbuucaana asigana markaa muuqaalka edit gareynaa halkaan idiin soo saari doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.